Ugu horreysay ee markii runtii aan soo dhigay ka jawaabtay waxay ahayd Shukri Idris Diiriye oo bixisay $5,000. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saartay iyo xoolahaaga iyo maalkaaga iyo ubadkaagaba ha kuu barakeeyo. Waxaa ku xigtay Saade Ibraahim oo bixisay $5,000. Adigana eedda sidoo kale inaadeer, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaaga ha kuu barakeeyo. Maalintaad Ilaahay hortaagan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuugu naxariisto oo aakhriya adduunba ha kuugu liibaano. Muxsin qariyey magaciisa, laakiin reer SSC ah, especially gobolka Cayn, wuxuu bixiyey $2,000. Isagaa codsada inaan qariyo. Ilaahay laakiin waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala, wuu page-ka Ilaahay bay kuugu jirtaa. Cabdilaahi Cabdi Ducaale oo bixiyey $500. Roode Xaaji Cabdi Muuse oo bixisay $2,000. Nasre Maxamed Mire $1,000. Amaal Sheekh Cabdi Dhagaqool $3,000. Aamine Cabdi Godob $1,000. Maryan Diiriye Goonle $1,000. Safiye Cali Caateeye $1,000. Shukri Gamgam $1,000. Caasho Geelle $1,000. Kaltuun Jaamac $1,000. Saakin Axmed Mire $1,000. Xog iyo Talo hablaha ah $2,000. Gabdhaha Qadar oo iyaguna isku duubanna $1,700. Total lacagtaas ayay soo bixiyeen dhammaantood, haddaanan wax ilaawin. Dadka iyaga kuwa iyaga dhab Dr. Hiiradoo kale maanta gabdhaha Australia isagaa host u ahaa qolka ay dhiseen. Aniga maanta lacagta cisbitaalkan gashay ilaa $150,000 way noqonaysaa. Yaan u shaqaynayna? Ma qof, ma shakhsiyaad? Maya, waxaan u shaqaynaynay dhammaan SSC inta cisbitaalka manafacaadsata. Waxaan u shaqaynaynay bulshada gobolka Cayn baan u shaqaynaynay. Maanta qaybtii qalliinka ah, qaybtii emergency-ga oo shirkadda Dahabshiil ay bixisay oo markaan quotationka u keenay naga aqbashay, khayr Allaha siiyo, qalabayntoodiina qaadan doona ayaa laga dhigay. Qolkanaynu taaganahoo macaan sariirihii la dhigay baa ah, qaybtii blood bankiibaa ah, x-raygii baa ah, dayrkiibaa ah. Yacni waa tallaabo aad loogu farxo. Dadku markuu isku tashadana waad garan kartaa wax jeebka ku jira inaanu macno weyn lahayn ee laakiin ay muuqanayaan wixii dadka loo qabtay. Sidaa darteed waxa weeye adduunya wax la jeclaada waxaa ka qurux badan oo jeebka lagu haysto in aynu dadaalno oo wax ina wada anfacaya, qof kastuu anfacaya oo bini aadana. So maanta qof kastaana wixii looga yabaho cisbitaalada waa meelaha loo baahan yahay, dadku uu u jilicsan yahay. Ma aha in shakhsiyaad gaara loo shaqeeyey, in dadka tanaasulaad ay helaan oo wax laga maaragtay qiimo jaban ay helaan. Macnaheedu ma aha haddii la yidhi alaabta waa la keenay inuu intuu qof kasta kadinka iska soo galo odhanayo waxaan dadkii qurbo joogta baa keentaye, isagoo lacagtiisa heli kara bilaasha laygu daweeyo. Ka shaqaynaya lacag buu u baahan yahay. Dhakhtarka shaqaynaya maanta laba dhakhtar oo qalliin baad haysataan reer Buuhoodle, oo dhakhtar qaliinada guud ah iyo kii lafaha. Laba dhakhtar oo kalena waa haysataan oo iyaguna minor qaliinada sameeya iyo medicalkiiba waad haysataan. Dhakhaatiirna waad ka buuxdaan. Maanta waxaad u baahantiin waa Ilaahay baad u baahantiin, ka sokona ambalaasyaad laydinka baahan yahay, waadna iibsan kartaan. Cusbitaalka dadka maanta la doonayo keliya iyagu in serviceka freega ah looga sameeyo ama lacag la'aanta waxa weeye wiilashaa jiidda jooga. Nin walibaaba taliyihiisa markuu ka soo qaato caddayn inuu joogo ciidankaas, wixii maanta maadaama iyaguba halkaa naftoodii noo sacrifice gareeyeen oo bacadkaa noo taagan yihiin, iyagaa iyaguna mudan inaanu habeen iyo maalin idiin shaqayno oonu agabka caafimaadka ku dadaalno. Anigii guri weyn iyo guryo iyo hudheelo macno ma samayso magaalada, macno uma samayso magaalada, caafimaadka u sameeya. Hadday caawa wax kugu dhacaan, inaad dhakhtarkaagii haysatid, inaad safetyga haysatid oo booliiskaagii haysatid, inaad haysatid, ma garanaysaa, waxbarashada iyo ilmahaaga aadan maanta. Saddexdaas baa magaalada iyo biyaha, waa afartaa waxa magaalo magaalo ka dhiga. Marka waxaynu u baahannahay cisbitaalka in la wada ilaashado insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirtana waanu ku kalsoonnahay. Wixii dhiman ee kalena insha Allah dadka muxsiniinta ah kusoo dari doonta inta dowladeenna ama ay cagaha isku taagayso insha Allahu tacaala. Inagoo dhan baa dowladda ah. Dowladda dadka lagu sheegaya waa inaga. Innagaa la rabaa si daacadnimo inaynu u wada shaqayno.